Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa inay leeyahay marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Intaas waa dhiirigelin, idinkana waxba ma inaga dhibaysa haddaad like-ka ii saartaan, subscribe-ka, share-ka aad ii taabataan, commentiga. Intaasoo dhan ana faa'iiday ii tahay. Waxaa inay wadaa qada yar oo aad iyo aad u macaan badan, waa baasto iyo maharaago ama digir saa u kala taqaanaa ama pepeshi. Dadka reer Soomaaliya igu xiran waa inay arkay, aadaan u mahadsantihiin dadka reer Soomaaliya, dadka reer Kenya, ilaa dibadaha waa laiga fiirsadaa, waa mahadsantihiin. Laakiin reer Soomaaliya igu badan, dhanka Soomaaliya dadka ku nool igu badan. Wadanka aan joogo xitaa dadka iguma badna, reer Kenya iguma badna. Waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan soo dhawaada, channelka subscribe ii saara, meel dheerna ii gaarsiiya. Dadka Kenya jooga, dadka Soomaaliya jooga iyo dadka dibadaha joogo. Laakiin waxaa aad u badan daawashada, meesha aad layga daawado waa Soomaali. Aadaan u mahadsantihiin Kenya dadka ku nool oo dhammaantiin waa inay mahad celinaya. Waxaa inay wadaa baastadaas iyo maharaagaas. Qasab ma aha mar walba inaa hilib leh baastada aad ku cunto ama dilaac bilaash. Waxaa sameynaysaa haddana waxaa sameeyay basashiyaa soo jarjaray, barandhadiyaa soo jarjaray, kadibna saliidii dabka saaray, hal mar isla saaray saliidda. Waxaa rabaa inaa waa walaaqa wax yar, kadibna daboolkaa saaray, way yara gaduudatay barandhada, way bislaatay. Yaanyada yaa soo shiidaya ama waa soo hoolhoolaya, bahalka oo yaanyada lagu hoolhoolo waa kana, waa soo hoolhoolay. Kadibna waxaan sameynayaa intaan intaas ku walaaqo, daboolkan saaraya. Markuu wax yariis adiga intuusan zaaid yaanyada aysan u karin, hal mar leh iyo soo karto, waa qabanaa digirta. Hadda basbaas ku daraya, saddex basbaas soo jarjaray iyo wax yaroo spices kusoo darsaday. Waa walaaqaya. Markaan walaaqo kadib iyo basbaaska wixii daboolaa saaraya. Isla markii haddana digirta soo qabanaya, waan ku shubayaa. Yaanyada iyo digirta iyo barandhada waxoo dhan hadday isla bislaadaan iyo basbaaska yaraa iyo laba xabo reeka gadaal ugu daraa, macaankaa la iska araguu noqonaya, cid heli karta malahan. Hilib waa ugu maarantaa, dalac bilaash waa ugu maarantaa, spinachka dee spinachka waa caafimaad, way fiican tahay in la cuno. Still digirtan pepeshi way fiican tahay, lafahay u fiican tahay, lafahay aad dadka u dhistaa digirta iyo galeyga qoyan. Hada waa kana laba xabo reeka ku daraya. Laba reeka markaan ku daro waa walaaqaya. Markaa walaaqo isdhex geliyo, biyaan ku daraa, daboolkaan saaraa, hal mar biyaha ka gursanaya. Waa kasaa laba koob oo biyaha ku daraya. Suugo macaan badanaa meeshaas kasoo baxayso. Waa kasaa daboolkaan saara. Intaan hadday iskugu soo bislaat, kabsar caleen iyo toon uma baahna. Ana horta xawaajiga isticmaalo, kabsar caleen iyo toon waa ugu maarmaa. Ada haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Hadda waa kana wuu karkarayaa, daboolkan ka qaada, waa ku celinaya. Marka saxaabteyda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Channelka meel dheer ii gaarsiiya, subscribe-ka, like, comment, share-kana waa inoo muhiim, faa'iido weyna waa inoo tahay. Waa kana hadda wixii waa soo dhameeyay. Basashana fashionkaas Fatma Cooking ay keentay igu qaata inaan sii jarjaro marabin. Haddana waxaan soo saaray digsiga biyaha baastada soo saaray. Halkaan waa kana suugadiyaa ku haystaa. Basasha sidaas anaa ugu darsaday, yacni macaan waaye. Adiga haddaa rabto waa jarjaran kartaa, barbarooni waa ku darsan kartaa. Hadda baastada way soo kartay. Baasta badan xitaa ma karinayay, waa adiga wax rubac ka yar, tumanna wuu ka badan yahay, rubacna wuu ka yaryahay. Intaasaa karinaya. Halkaasna weelasha jalaatada ma liska tuuro, cusbada ku dar ku shubanaysaa. Maxaa kaloo ku shubanaysaa adiga cusbada caleentoo kale, waxyaalo badanaa loo xawaajiyo kale lagu shubtaa. Aniga marka ilaa marka waxyaalaha jalaatada intooda badan maba tuuro, waxbaa laygu shubtaa. Jalaato inta badan maba cunoba, laakiin still hadaa jalaato soo gadanayo waaya. Waa kan baastada hadda waa walaaqaya. Baastada markaa walaaqo, maxaa la dhihi jiray, halkaan waa meeshaan ku miiri lahaa, waa soo diyaariyay. Hadda waan ka deji rabaa. Baastada way bislaatay. Weliba biyaha Dabkuu iga dafa aan dhahay, aad u bislaaday. Bisaal oo heerkaas aan mala rabin, waayo baastada inay zaaid u bislaato waxaa lagu fahmayaa cadaan zaaid ay noqonay. Maaskoota hadaa ay tahana waxaa lagu fahmayaa xoogoo yar jaalo jaalo waaye. Waa kaasaas suugadana halkaas inoogu egyahay cunto kariskeena. Subscribe-ka, like, commentigana waa noo muhiim, dhiirigelinna way ii tahay ani ahaan. Waa kana hadda baastadii soo diyaariyay, liin iyo moos lee saaranaysaa kadib ama iyo basbaas waa cunaysaa. Basasha ana waxaa saas ugu jarjar, wax kale ma ahan, ceeriinteeda. Basasha qaarkooda ceeriinka laguma cuni karo. Anigana marmar waxay iga qabataa basal ceerin inaan cuno. Sidaa la ajriida dabka wax yar waa yaro huurinayay. Marka waa kaas asxaabtay sharafta badan, soona dhawaada meesha meeshiina waaye. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Meesha qurxiya ilma adeerayaalo. Baastadaasna aad ay u macaan tahay, laga wara doono. Waxaa waaye digirta maaragta baastada lagu kariyay, bariiska lagu kariyay, waaw yaaba heli karo. Next time digirtan waa ku karinayo, bariis ayaa soo gelinaya. Yaa waxaa inay tusinayaa digirtan waaweynka. Soomaalida waxay dhahaan pepeshi. Soomaali markaan joogna lo'daaba siin jirna, laakiin hadda anagaaba lo' isku bedelna cuneyno. Subscribe, like, comment, share waa xaggeena. Salaamu calaykum.